Gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayaa waxa uu kulanay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay guddida ganacsiga, maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarhaantaana ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Maxamed Hurre Ducaale iyo gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu xarunta golaha wakiilada annagoo ah guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga ku qaabilnay guddoomiyihii iyo saraakiishii hay'adda caymiska. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda, waxaan iyo insurance company ah, hay'adaha caymiska. Waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama doodda keenay ama cabashada keenay. Waxay noo maraysaa runtii meel aad u wanaagsan, waanay sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay arki doontaan kolley qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgarannay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala, guddidu soo saari doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaannu ayidnay labada dhinacba oo go'aankaas sidaa sax ku yahay, suuqeennuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin. Sidoo kale wixii shuruudaa ee xeere looga baahanyay dhammaan actoriska oo taabanayso hay'adda caymiska iyo caymiska suuqiisu insha Allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golahay ka soo bixi doontaa. Intaasaan doonayaa inaan ku joojinno, wixii nuxurka ahna inaannu hab qoraala ama qaraara ku soo saarno haddaan nahay guddidii dhaqaalaha.
Maanta waxaa noo yeedhay baarlamaanka guddigiisa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay in baarlamaanka la hor yimaadaa, maaha ceeb, waa sharaf. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkooda. Waa wada hadallay, waxaanu gallay discussion, cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baanu isla eegnay, wixii su'aal ahaa, wixii falanqayn ahaa, wixii soo jeedin ahaa, wixii talabixin ahaa, dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay, meel baanu isla dhignay, isfaham wanaagsan baanu qaadannay. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaannu dhinac wax u wada wadno. Waa baarlamaankii dadku doortay, in lala shaqeeyo, inay dadka u shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan hay'adaha dawliga waa waajib dastuuri oo saaran. Waa uga mahadnaqaynaa, si fiican ayaannu isu afgarannay, wixii dhimanna waa sii dhammaystiraynaa.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.